Haddaba shira qiimaha badan, kusoo dhawaada mar kale iyo wararka ugu dambeeya aan idiin hayo. Waxaa ka mid noqon doonaa aanu tibi doonaa dowladda Iran oo hadeer sheegaysa inay ilaa iyo 10 diyaaradood oo Maraykanka iyo Israa'iil ay soo riday. Islamarkaana warkan ayaa kasoo baxay taliska ciidanka guud ee militariga dalka Iran, xilli sidoo kalena ay jiraan warar dheeraad oo kasoo baxaya saldhigyada tribeelka ee Maraykanku ee gobolka oo la sheegay in khasaaro ba'an uu soo gaadhay. Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa la sheegay isaguna inuu madax dhulla dhac yahay, kadib markii ay wararku ay sheegeen inay kusoo badatay hadallada iyo weliba gufaacooyinka dhinaca cadhada ee iska soo taraya dhaqdhaqaaqiisa MAGA oo gebi ahaanba diidan habdhaqanka dagaal ee dowladda Maraykanku ay Bariga Dhexe ay ka wado iyo awaamiirta ay raacayso Netanyahu oo ah ninka markaas isagu dhiigga ku fooldhaqday ee gobolka. Wararkaas iyo koo kale aad ku maqli doontaan wararka ugu dambeeya barnaamijkeena Warwareyn oo hadeerta si toose dabashana qiimaha badan aan fiiriyo mid iyo laba, iyadoo sidoo kale banaanbaxyo waaweyn ay jiraan oo aada u badan oo qaarkood dhimasho keenay oo lagaga falcelinayo dabcan geeridii ku timid hogaamiyihii dalka Iran, Ayatollah Cali Khamenei, ee dowladda Maraykanka iyo iyagoo iska kaashanaya marba marka ka dambeysa xubno kale ay markaasi iyo Israa'iil ay dileen. Ee aan ku bilaabay horta, Israa'iil waxay sheegtay in 100,000 oo askari oo ciidankeeda kaydka ay hadda u yeedhay si ay ugu abaabusho waxay ugu yeedhay in dagaal ay ka baqaso dhinaca badda ah inuu kaga yimaado Iran. Israa'iil ayaa hadeerta ku dhawaaqaysa in ay abaabushay 100,000 oo ciidankeeda kaydka ah tan iyo intii ay dib uga soo noqdeen dagaalkii Qasa, waxayna ku tilmaantay inay diyaargarowgani uu yahay kii ugu ballaadhnaa ee ku rabto xaqiijinta amniga, ayay tiri, badqabka. Waa sida warka loo dhigay. War qoraal ay kasoo saartay militariga Israa'iil ay kasoo saartay xaaladda Iran ayay tiri: "Waxaanu hadeerta u baahannahay inaanu 100,000 oo askari oo dheeraada kusoo darno howlgalka dhinaca waxay ugu yeedhay the Roaring Lion ama Operation Roaring Lion ee ugu yeedhay in howlgalka iyadu ay oola baxday, kaasoo ka dhana 24-ka saac ee ugu dambeeyey. Waxaanu aaminsannahay in ay jiraan issoo tarista colaadda ee noocana, taasoo imaan karta inay xaaladdu ay faraha ka baxdo." Israel ayaa la sheegay maalmihii ugu dambeeyey oo dhan ay door bidaysay in la qaado tallaabooyin dhinaca dhulka ah, walow la sheegay inay soo badanayso khatarta ay ka baqayso in badda ay uga timaado, tan iyo intii la sheegay in ciidamada Maraykanka iyo kuwa Iiraan ay isku haleeleen duleedka xeebaha wadankaasi Cumaan, halkaasoo la sheegay in ay khasaare weyn uu ka dhashay. Dowladda Maraykanka ayaa ku nuxnuxsanaysa in uusan jirin caddayn buuxda ay u hayaan in markabkooda Abraham Lincoln uu burburay, waa sida ay warka udhigaysa. Islamarkaana waxay sheegaysaa inay taasi tahay hadal aan iyo gebi ahaanba war layska yidhi wase warka u dhigtay. Laakiinse dhinaca kale dowladda Maraykanka tafaasiil dheeraada way diiday oo caddayn leh inay iyaduna keento. Hogaamiyaha dalka Jarmalka ayaa isaguna dhanka kale waxa uu sheegay inuu ku raacsan yahay Maraykanka in la joojiyo khatarta ka imaan karta Iiraan nuclearkeeda iyo gantaalaha ballistic missileska ah, laakiin si kastaba ha noqotee inuusan haddana uusan dooneynin in ay gobolka oo dhan uu dabku isqabsado, dagaalkuna uu noqdo mid ballaadha, ayuu yidhi. Dhinaca kale waxa uu sheegay inay iska caddahay in khatar ballaaran ee adduunku ay dul hoganayo oo marba marka ka dambaysa xaaladda caalamka ay noqon karto mid dhaqaale ahaana burburta, sidoo kalena noqota, ayuu yidhi, hubanti la'aan dhinaca amni iyo dhinaca dhaqaalaha. Iiraan dhinaceeda kale hadeerta waxay tabinaysaa isla markaana si toosa u sheegaysaa in ilaa iyo 10 diyaaradood oo nooca markaasi dagaalka oo ay leedahay xukuumadda, ay yidhaahdeen, dowladda Maraykanka ay kusoo rideen weeraradii ugu dambeeyey. Sidaas ayaa wararfidiyaasha ama ay u sheegtay dowladda dalkaasi Iiraan. Iiraaniyiintu waxa ay yidhahdeen ilaa 10 diyaaradood oo nooca horumarsan ah ee MQ-9-ka ay u badan iyo kuwo kaloo Israa'iil oo leedahay oo nooca loo yaqaano Hermes ayaan kusoo ridnay, ayay yidhahdeen, kuwaasoo ay sheegeen in diyaaradaha droneska ee Hermeska drone loo yaqaano oo ay iska leedahay xukuumadda ama ay isticmaasho, ay yidhahdeen, xukuumadda dalkaasi Israel ay soo daadiyeen. Waxayna ku tilmaameen in sidoo kalena ay jiraan 22 diyaaradood oo dheeraada oo Israa'iil ay isku dayday inay kusoo weerarto oo drones, kuwaasoo dhammaantood noqday wax la qabqabtay iyo wax la burburiyey, wase warka loo dhigay. Iran ayaa update garaysay warkeeda saacadihii ugu dambeeyey, waxayna ku tilmaantay in 22 ilaa iyo 10 diyaaradood oo isugu kala jira kuwa Maraykanka iyo kuwa Israa'iil ay burburisay. Tan ayaana sheegtay inay ka mid ka tahay qorshayaasha waddanka lagu difaacayo. Dhinaca kalena taliska wadaadada dalka Iran ayaa waxay ku nuxnuxsanayaan muhiimadda khaaska ee ay leedahay in.
Waktigan oo kale midnimo lagu ilaaliyo wadanka, ayadoo la sheegay in ayatullaha cusub ee wadanka Iiraan isaguna uu talada hadeerto si toosa u gudoominayo, xilli ay sii socoto qorshayaasha waaweyn ee adkeynta amniga iyo, waxaa la yidhi, markaasi difaacista dalka. Wariye ku sugan magaalada Teheraan, xarun dalka Iiraan, oo TV-ga Aljaziira u waramayay, Maxamed Fool, ayaa sheegay in ay iska caddahay in Iiraaniyiinta halkan ka dagaalamaya aysan haba yaraatee dib aysan uga guranin qorshayaashii dagaal iyo difaac ee uu dhigay hogaamiyihii laqmaday ee dalka Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei, taasoo uu ku tilmaamay inaysan waxba ka bedelin ilaa hadda inta la arki karo, ayaa la yidhi. Arrintaasi khasaaraha dagaalka ayaa dhinaca kale la sheegay in uu marka mar ka dambaysa uu soo cadaanayo, iyadoo tafaasiisha dagaalka khasaarihiisa ee aanu hadeerta helayno ama warqabadkeenu qabanayo ay caddeynayaan in Israa'iil keliya ay qiratay in ay maanta oo Axada inay dhinteen sagaal qof, 121 ruuxna ay dhaawacmeen. Ciraaqna ay laba qiratay inay dhinteen, shan qofna ay ku dhaawacmeen. Iiraan 201 qof ayay qiratay, 400 iyo 747 ruuxna way dhaawacmeen. Kuwait hal dhimasho ah iyo 32 dhaawac ayay qiratay. Qatar 16 dhaawac ayay sheegaysaa. Baxrayn afar dhaawac ayay sheegaysaa. Isku tag Imaaraadka Carabta saddex dhaawac iyo 58, saddex dhimasho ah iyo 58 dhaawac ayay sheegaysaa. Cumaan waxay sheegaysaa in shan qof ay dhaawacmeen. Ciidanka Mareykanka waxay qiranayeen in saddex askari ka dhinteen, shan kalena ay ka dhaawacmeen. Waxayna tahay waa dhacdooyinka ugu dambeeyey markaasi ilaa hadeerto inta la ogyahay ee markaasi wararka la daabacay, laakiinse dad badan ayaa sheegaya in ay jiraan qarin dhinaca dhimashada ah oo ku aadan magaalooyinka, gaar ahaan kuwa Israa'iil, oo la sheegay weli in burburka hoosta ay dad badan ku jiraan. Waxaana ay wararka qaarkood ay xaqiijinayaan in dhimashada iyo dhaawaca Israa'iil gaadhay intaas ay ka badan tahay, burbur baahsanna uu jiro. Waaxda arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka ayaa dhinaca kale waxa ay sheegtay in ay ugu dambeyn ay ogolaatay in qoysaska dalka Mareykanka laga daadgureeyo iyo muwaadiniin ku sugan dalka Qatar sida ugu dhaqsaha badan uguna suurtagalsan, iyadoo la sheegay inay xaqiiqowday in dowladda Mareykanku ay go'aaminayso in gobolka Bariga Dhexe laga bilaabo daadgureyn iyo weliba qax aad u ballaaran. Khatarta ayayna gaarsiisay ee dalka Qatar ka jirta heerka saddexaad, iyadoo laba heer keliya meesha ugu dambaysa ay ka harsantahay, heerka afraad iyo kan shanaad. Dhinaca kalena, taliska ciidanka ilaalada kacaanka wadanka Iiraan ayaa sheegay in ay gebi ahaanba ay burburiyeen markab isku dayay in uu kasoo gudbo waxay ugu yeedheen xeebta Hormus, halkaas oo ay xidheen. Taliska ilaalada kacaanka waddanka Iiraan ayaa hadeerta ku tooqaya inay gebi ahaanba ay ka taqaluseen markab isku dayay inuu halkaasi uu jabiyo shuruucdii loo dhigay oo Ingiriiska laga leeyahay, sidaa daraaddeedna ay ku khaldan yihiin cid kasta oo isku dayda inay amarka jabiso. 150 markab oo wadamada caalamka Carabi laga leeyahay ayaa 10 geeska kale ee biyaha dacalka ka baxsan Iiraan inta aan la soo gaadhin marinbiyoodka istaraatiijiga ee Hormus, halkaasoo ay sidaan markaasi shidaalka dabiiciga ama gaaska dabiiciga, shidaalka la yirahdo iyo kan kale baabuurta ay isticmaasho, ayadoo wararku ay u muuqdaan kuwo marmar ka dambaysa muujinaya, ayaa layidhi, in ay dowladda Iiraan aysan noqonaynin in yarna mid labalabaysa. Wadamada caalamka oo dhan ayaa qaarkood waxaa laga xusaya markaa geeridii hogaamiyaha dalka Iiraan. Kumanaan iyo kumanaan taageerayaasha markaasi ururka Xisbillahi ayaa isugu soo baxay magaalada xarunta waa Beyruud koonfurteeda, iyadoo halkaasi ay ku xusayaan markaasi geeridii Ayatollah Cali Khamenei, halka sidoo kalena ay dad badani isugu soo baxayaan dalka Bakistan oo marba marka ka dambaysa ay u muuqdaan, ayaa la yidhi, kuwa sii adkeenaya mowqafkooda. Waxaa sidoo kalena jirta in ay dowladda dalkaasi ay sheegayso in ay banaanbaxyo ka dhacay waqooyiga dalka Bakistan, waa dowladda Bakistan, ay ku dhinteen ilaa iyo toddoba qof oo dheeraada. Sidaasna waxaa lagu sheegay in magaalada loo yaqaano Gilgit ay ka soconayaan banaanbaxyo rabshada wata oo ay dadka markaasi reer Bakistan oo kasoo horjeeda geerida ku timid iyo weliba dilka loo geystay hogaamiyihii waddanka Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei, ay ku dhigayaan. Waxaana banaanbaxyada loo arkaa mid mar ka dambaysa sii badinaysa. Saldhigyadii waaweynaa ee ayaguna ku yaalay, sida muuqata, ayaa layidhi, dabcan ama saldhigyadii badnaa ee ku yaalay qeybo badan oo kamid a wadanka Isku Taga Imaaraadka Carabta iyagana la sheegay in burbur aada xoogan uu soo gaadhay. Saldhiggii loo yaqaano Al Salaam Navy Base ee magaalada Abu Dhabi ayay wasaaradda gaashaandhig u qiratay in ay dab aada xoogan uu ka kacay. Dabkaas ayaa la sheegay inuu burburiyey saldhiggii dalka Mareykanka. Sidoo kalena saldhigyadii Faransiiska ayaa iyagana la aaminsan yahay in ay burbureen, taasoo dhammaantood ka maqraati kacaysa wax loogu yeedhay in dagaalku uu yahay dagaal ba'an. Iiraan ilaa hadeerta waxay sii wadaa dagaalka iyo duqeymaha ay ku kicinayso saldhigyada Mareykanka ee gobolka, maraakiibta Mareykanka ee gobolka iyo sidoo kale Israa'iil gudaheeda. Mana jirto wax calaamada oo muujinaysa in gebi ahaanba xaaladan hadeerto ay wax deganaana ay kasoo jiijiilay ama soo naasacad yihiin, ti oo ay sii dheer tahay hanjabaadaha ay dhinacyadu isdhaafsanayaan iyo sidoo kale ficilada dagaalka sii horinaya. Warar kale ayaa sheegaya hadeerta in sagaal markab dagaal lagu qaaday, lagu burburiyey. Waa isku soo noqon doonaa.